Soo noqosho wanaagsan khiyaarta. Casharkeena waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano lists. Marka listisku dabcan waxa weeye waa listiga caadiga ah dabcan iyo magacyadii iyo wixii nambaraysan. Dabcan haddii aad soo isticmaashay Wordka kale, waxaa taqaanaa sida listi loo qoro kale oo ah waxa lambaraysan ba waxaa la lahaa listi. Marka qaabkee marka lagu qoraa marka HTML? So marka listiska marka waxaa jirta ilaa saddex nooc baa jirta oo isticmaalo macnaha HTML ku isticmaalo. Marka waa listi aan number lahayn, macnaha bullet ayuu leeyahay halkii macnaha booski xagga numberka kale wuxuu leeyahay ase bullet buu leeyahay. Okay, waxaa jiroo kale, okay, waxaa jiroo kale mid loo soo gaabiyo asna OL. OL waxa weeye waa ordered list oo wuxuu soo bandhigaya waxay tahay waa listi oo nambaraysan buu soo bandhigaa. Iyo sidoo kale waxaa jira asna mid loo yaqaano marka description list ayaa jira. Okay, marka qodobka afraad aan qaadan doonana marka wuxuu noqon doonaa macnaha sida nested, macnaha sida looga dhigo waxa weeye waa sida isugu dhex qasay waxyaabahaas oo dhan ayaan mataqaana ayaan baran doonaa. So marka waxaan aadaynaa marka real practice-kan, halkaasi ayaan ku fahmi doonaa wax walba. So marka okay, marka hadda waa iska dileeyi doonaa page-kani. Waxaan abuuran doonaa marka file cusub baan abuuran doonaa. Filekayga waxaan u bixin doonaa marka lists. Kadib marka waxaan leeyahay okay, lists index.html. So marka sidii caadiga ahayd fileka shift calaamad cajab. Okay, meeshaan marka bilaabaynaa. Waxaan ka hormaraynaa marka unordered list ayaan ka hormaraynaa. Marka waxaan leenahay unordered list ayaan ka hormaraynaa. Okay, marka unordered marka listiga marka see loo qoraa? Waxaa loo qoraa waxay tahay isagu wuxuu ka bilowdaa OL. Okay, unordered list marka asaga habka loo qorayo waxaa weeye markaan qorayno kale elementigiisu habka u qormo waxaa weeye uu elements micnaha UL ayuu ka bilowdaa. So marka waxaan leenahay marka UL baan leenahay. Marka UL markii aan idhaahno isaga ayaan kala furaynaa. So marka UL ku marka listigu marka halkan buu soo geli doonaa. Marka listina waxaa loo soo gaabiyaa LI ayaa loo soo gaabiyaa listiga. So marka content waxaa lagu dhex qori doonaa halkan baa lagu dhex qori doonaa. Hadda kale waxaan leeyahay kale HTML oo kaan leeyahay kale HTML list kaan ku xijinaya. Haddana waxaan LI ayaa haddana ku xijinaya. Waxaan leeyahay CSS. Okay, haddana list kalaan ku xijinaya, mid haddana magac kalaan ku xijinaya. Listi labaadna wuxuu noqon doonaa JavaScript, JS aan usoo gaabinayna. Okay, kadib marka haddii hadda marka browserka aan soo kicino aan tagno, habkaani ayaa lagu soo bandhigay, macnaha waa listii habkan baa ayaa loo soo bandhigay. So marka ordered marka unordered macnaha listiga waxaa laga wadaa halkan wuxuu ku leeyahay fiiri asagu macnaha sidoo bullet buu leeyahay. Waxaa jira marka mid cagsi ku oo asaga wuxuu noqon doonaa kaasi ordered, macnaha list ayuu noqon doonaayo asaga wixii halkan lagu qoraahay number ayuu siin doonaa. So marka aan soo laabana marka hadda qaybta marka wax yar aan ku celisaan mataqaana aan isula fahno shaqada. Waxaan ka bilownay kow horta UL baan ka bilownay. UL ka marka waxaan soo dhexgelin doonaa listiga. Listiga marka asaga markaas waxaa loo soo gaabiyahay LI baa loo soo gaabiya. Okay, marka HTML baan leenahay. Marka listiga haddana mid kalaan ku darayaa, LI baan leeyahay, LI baan haddana leeyahay. Waxaan leeyahay CSS. Okay, haddana waxaan leeyahay LI, waxaan leeyahay KJS. Saasaa marka waxaa lagu soo bandhigay listi hab noocaas. Okay, waxaa kusii xiga marka midkaani mid loo yaqaano ordered. Orderedka muxuu qabanayaa? Orderedka asaga halka midkan uu UL uu ka yahay, isagu wuxuu noqon doonaa waxa weeye, OL buu noqon doonaa. So marka okay, waxaan leenahay marka ordered baan leenahay, ordered list. Okay, ciwaanka marka halkaan aan ku daysanayna. Okay, ordered marka u shaqeeya kan haddeer waxaan soo qoray soo maaha UL baan soo qoray, kan OL baan leeyahay. Markan OL baan leeyahay, asaga marka kala furhayaa halkaana marka waxaa soo gelin doonaa listiga. Marka listigu macnaha same bay ka yihiin asaga markasta, macnaha listiga waxa weeye same bay ka yihiin. So marka hadda marka islinta aan soo celiyo, hadda HTML aan soo celiyo. HTML wax kasta ayaa ku qoran kartaa, xitaa magacyo qof, dad, wax harta ayaa ku qoran kartaa. So marka li CSS li, haddana waxaan leeyahay JS. Macnaha waxay ku kala duwan yihiin aan fiirino hadda. Maxaa u dhexeeya hadda? Farqiga maxaa u dhexeeya?
Kan waa kow, labo, saddex. Macnaha waxaa weye kan waa ordered, macnaha asi waa lambaraysan yahay. Kana maxay tahay? Bullets buu leeyahay. Marka waa ordered iyo unordered list ayaa la kala lahaa. Okay, waxaa kusii xiga marka mid loo yaqaano marka description list, mid la dhahaa kusii xiga. Descriptionka marka wuxuu ka kooban yahay marka afar shay buu ka kooban yahay. So marka description marka wuxuu ka kooban yahay, asaga wuxuu ka kooban yahay, kow, waxaa horta qoraysaa DL baa qoraysaa. DL maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga soo gaabiyey waxay tahay waa description list baa laga soo gaabiyey. Waxaan sii dhex gelin doonaa marka DT oo laga soo gaabiyey mataqaanaa horta description title baa laga soo gaabiyey. DT baan dhihi doonaa. Marka DT waxa la marka HTML baan leeyahay. Marka HTML ayaan ku dhex qoraya. Kadib marka waxaa ku sii xigay DD. DD gan waxaa laga soo gaabiyey waxay tahay waa description data ayaa laga soo gaabiyey, macnaha xogta ayaan ku dhex qoraya. So marka waxaan leeyahay kale hadda waxaan leeyahay kale macnaha see kusoo baxdaan arkayna. Waxaan leenahay HTML ayaan dhahay kale ma waxa waxaan leeyahay marka basic of, okay, of web design ayaa leeyahay, waa basics of web design macnaha. Okay, hadda tagna, hadda fiiri marka HTML intaa la, okay, HTML saa u qornaa waa khaldanba, HTML saa u qornaa khaldan. Okay, aan soo laabano. Marka HTML basics of web design macnaha habkan baa lasoo dhex qoraa. So marka structurekan ayuu leeyahay. Marka structureka maxay tahay? Kow horta waa DL oo ah midka wax dhan isku haynayo. Okay, waa DL kan wuxuu isku haynaya wax dhan buu isku haynaya. Maxaa kusii dhex jira? DT oo laga soo gaabiyey macnaha waa description, macnaha title wey. Okay, oo haddaad fiirina, fiiri titleku maxay tahay? HTML wixii lagu dhex qoray macnaha title wey isaga. Okay, halkan kalena maxaa kusii xiga? Waa DD oo ah macnaha datada ama xogta kale. Macnaha waxaa rabtaa inaad shaygan aad qeexdid. So marka sub baa leedahay, waxa u samayn doontaa marka ciwaan hoosaad. So marka qoraalka marka habkan buu kusoo baxaya. Marka hadda marka waxaan isla aragnay intaanba marka loo qaybiya marka listiska intaan baa loo qaybiya. Haddii marka aan wax yar aan dul marno, maxaan idhi? Okay, kow horta waa UL oo loo soo gaabiyey unordered, macnaha list loo soo gaabshay. Unordered marka muxuu qabanaya? Waxay tahay wuxuu soo bandhigaya waxay tahay waa listiyo oo noocaas oo kale oo macnaha bullet ayuu soo bandhigaya. Okay, maxaa kusii xigay? Ordered. Ordered muxuu soo bandhigayaa? Wuxuu soo bandhigayaa waa listi, okay, oo nambaraysan. Midka kusii xigana maxay tahay? Macnaha waa description wey, habkaas wey. Okay, habkee marka nested lagu sameeyaa? Marka nestedka waxaa la dhahaa in la isku dhex Qasa ayaga, in la isku dhex qasaa waxaa la dhahaa nest. Marka haddoo kale marka waxaan leeyahay kale, okay, waxaan ka bilaabaynaa kale OL baan ka bilaabaynaa, OL baan ka bilaabaynaa. OL kan ayaan meeshaana waxaan asagan waxaan sii dhexgelin doonaa horta. Okay, OL kana waxaan leeyahay marka LI ayaan dhexgelin doonaa. Kadib marka waxaan leeyahay HTML baan leeyahay, meesha HTML ku qoro kale. Markaan ku qoray HTML hoosta intaan imaado ayaan waxaan dhexgelin doonaa UL. Macnaha UL kii muxuu ahaa? Unordered muxuu ahaa? As lists ba. Okay, halkaana geyn doonaa. Marka meeshaan kale haddana waxaan kusii dhex qori doonaa, okay, waxaan ku dhex qori doonaa list. Haddana listiga marka waxaan leeyahay, maxaa leeyahay? CSS, CSS baan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay li. Okay, haddana waxaan leeyahay li, kadibna waxaan leeyahay JS baan leeyahay. Marka control S aan dhaho, waxa soo baxa marka aragna. Marka waxa soo baxay, fiir hadda halkaa ka soo baxay HTML. Maxaa la dhahay? Waa number one. Maxaa hoos imaada? CSS iyo JavaScript. So marka maxaa isku dhex qasna? Marka ayagii marka baa isdhex gelina. Maxaan ka bilownay? Kow horta OL baan qoray. OL ki maxaa dhex geliyey? HTML, macnaha oo list ah. HTML ki maxaa sii hoosgeeyey? Haddana UL baan sii hoosgeeyey, macnaha waa ordered list. Macnaha habkan baa isku hoosgeeyey. Marka habkaana marka waxaa loo sameeyaa marka nested ayaa loo sameeyaa. Waxay tahay in la isku dhex qasana hababkaani ayaa loo abuuraa. So marka waxaan rajaynayaa in mataqaanaa aad hadda fahantay listiska iyo dabcan iyo qaabka loo qoro.